Suufi ruufyaami waay shiikho, wallaahi bilaahi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad i xiise qabtaan sida aan aniga kugu xiise qabo si lamid ah. Waa hagaag, waxaa inoo hayaa muuqaalo cusub, muuqaaladaasi oo ku saabsan kan ugu horeeya oo ah degmada Xamarweyne waxaa lagu qabtay oo ku fashilmay sixiroolihii ugu weynaa ee degmadaasi deganaay, kaasoo in badan dadka deegaankaasi sixirka u samey jiray, kuwana dhibaato u geysan jiray. Sheeko ayaan taas idinkaga hayaa. Sidoo kale arrin kaleoo yaab lah ayaan idiin wadaa, taasoo ku saabsan waayahan dambe sida aan wada ogsooneyn waxaa socotay in caruurta la xadayay ama la weynayay oo kale. Maanta waxaa degmada Afgooye lagu qabtay laba nin, kuwaasoo waday gabar waayahan dhan la raadinayay oo baadi ahayd, lagu qabtay ayagoo saaraya gaari bi'al ah. Labada nin waa la xiray, xabsiga ayaana loo taxaabay, hadalla ayaa kasoo baxay. Barnaamijka ayaana ayna qeyb ka noqon doontaa. Balse intaan u gudagelin barnaamijkeena, hadday tahay saaxiib booqashadaad u horreeday halkan, fadlan channelka subscribe saaro, videogana like saar, asxaabtaadan usii share garay si uu u gaaro muuqaalkan. Mahadsanid. Aan ku horeeyo, waxaa maanta lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaasoo soo afduubtay gabar ayagoona rabay inay sii iibgeeyaan. Haddaba nimankaasi waxaa lagu qabtay halka laga rara baabuurta BL-ka kadib markii dadweynaha ay ka shakiyeen. Ciidanka ayaa qabtay, saldhigga booliska ayaana la geeyey ee degmada Afgooye. Su-aalaha la weydiiyey qaar kamid oo aan helayn xogtooda ayaa waxa ay yihiin in nimankaasi ay sheegeen lacagta ay ku qaadanayeen in gabadhaas ay geeyaan halkii la rabay oo ah shabakada aruursanaysa caruurta oo ku sugan, sida ay sheegeen, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Khidmadda ay ku qaadanayeen gabadhaasi inay keenaan Muqdisho ayay ku sheegeen lacag $500. Haddaba waa arrin naxdin iyo murugo leh oo maalmahan dambe kasoo iftiintay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, iyadoona inta badan waayahan ay badneed caruurta la baafinayo, social mediaha laga baafinayay ee la raadinayay. Sidaa wada ogsooneedeen, social media asbuucyada lasoo dhaafay waxaa jirtay gabar Hana Abuukar lahay, taa oo lalahaa caruur badan ayay gadatay oo xabsiga loo taxaabay. Haddaba barnaamijkii waa uu sii dheeraaday. Haatan waxaaba gacanta lagu qabtay niman si directly ayagoo u wadaan gabar afduumanaya lahayo. Waxaana filayaa baaritaano fara badan markii lagu sameeyo inay soo bixi doonaan silsilada halka ay kasoo bilaabatay. Sidoo kale waxaan kaga faa'iideysanayaa waalidiinta Soomaaliyeed, fadlan caruurtiina ka taxadara oo ilaaliya, maadaama mashruucyada dalka ay farabateen, wax walbana dalka ay ka socdaan. Caruurta ha laga taxadaro. Halkaas aan kaga soo laabto barnaamijkaas. Barnaamijka kale oo idiin hayo waxa uu ku saabsan yahay mid kamid a sixiroolayaashii. Waxaaba laleeyahay waaba sixiroolihii ugu weynaay ee ku qarsanaay Xamarweyne oo fashilmay. Haddaba sidoo ku fashilmay muuqaal ayaa idinkaga hayaa, muuqaalka inoo wada bilaaba.
Waa shaariga waryaa, maqlaysaa? Maxaa tahay? Ii sheeg.
Saaxiibkii Xamarweyne joogay.
Saaxiibkii Xamarweyne joogay, dadka sixiri jiray. Imise qofada sixirtalkaa la keeno, waryaa?
Alla shiikho, saddex qof lala keenan Xamarweyne, dadkiga sasiga ma yaqaanaan.
Dadkaaga magna yaqaanaanba.
Xamarweynaha xataa bisas ma ogo.
Ma ku oga. Ii maqashaa waryaa? Gabadha maxaa sixir u samaysay? Ii sheeg, waryaa.
Gabadhaas saddex sixiraa u sameeyey, afar, afar.
Afar sixira u samaysay.
Saddex madiide.
Saddex madiida ah.
Iyo naag saddex baa u sameeyey.
Iyo?
Hal naaga saddex buu sameeyey.
Hal naag saddex baa u samaysay. Kuwa kalena?
Madiida saddex qofood ee saddex wiil.
Saddex wiil oo madiida ah aa u samaysay. Mii maqlaysaa, waryaa?
Saddex wiil oo madiidaha u sameeyey. Madiidada ani ma fahmin, macnaha waxay ka rabaan inaysan u diidin darteed ma ugu sameeyey, waana saddex wiil oo kala duwan. Subxaan.
Xaggee degan tahay?
Xamarweyne.
Xamarweyne. Maxaa ku gaaray, waryaa?
Alla shiikh, shabeel daraada lay tumay.
Daraad waa lagu tumay.
Inkaarta laa qabato, wallaahi bilaahi.
Mii maqashaa, waryaa? Daraad waa lagu tumay.
Waa lay Madaxda laba jeer la iga daqray, madaxa laba meelood.
Yaa ku qaraacay? Madax laba meelaa lagaa daqray.
Waa la iga jabshay.
Madaxa lagaa daqray, waa lagaa jibiyey.
Gacana la iga jabiyey.
Gacanna waa lagaa jibiyey. Yaa ku qaraacay?
Shiiqoosana waa lay garaacow dha, wallaahi ishaada eeshay, macnaha habaarkaaga helay, madaxaa shala laiga daqray, gacan waa laiga jebiyey, waa la rafaayay saaxiibkaa, qisaa ku dhacday.
Reer Xamarweyne naaga cadcadka wax malaa suufiya ruufyaamiin waay shiikho, wallaahi bilaahi.
Naaga cadcadka reer Xamarweyne wax ma loo sameeyo shiiqow, ruufyaanin waaye wallaahi uu taagan yahay.
Yacni way fashileen sidaa is leeyahay, kuwaa fashilay waski. Warniyo dhibkaas dhan maxaa kuu geynaa oo dadka islaamka u sixray oo rafaadkaas u marinay? Hadda maanta aday ku haysataa.
Ma maqlaysaa? Naga cadcad hee.
Naagaha xamarka ma fiicno.
Haddii wax loo sameeyo way sheegayaan.
Waa ku tegaa hadha, waa iga diiday, waa iska tagtay, maxay ii kashifaysaane?
Maxay ku tiri?
Ma ii kalmoonay siday dhahday.
Sixir ii samee bay ku tiri. Way kuu timid. Sixir ii samee bay ku tiri. Adna maxaa ku tiri?
Waa ku kalmoonaa hadha, waa iga diiday.
Way kaa diiday. Kadibna?
Dadkii ugu soo kicisa anaa xaafadda Cadaad Yaray maraaya, waxaa arkay dhagax iyo bad laygu wada aniga dhan.
Cadaad Yari adoo maraaya dadkiyaa kugu soo xoomay.
Waa kaasaa saaxiibka gabadhii fashishay. Waa ka sheekadeedii. Wuxuu ka codsaday inuu u galmoodo si uu ugu sameeyo waxay u baahan tahay oo ah sixirka. Waa baxay saaxiibka reer Xamarweyne, wuxuu deganaayo dhan aunto kaalaya meeshaan ninkoo sixirool ah joogo, dadka dhan sixiray, kaalaha la tumo. Saaxiibka meel u nool male, madax waa laga jabshay, gacan waa jaban tahay, ilmihii waa laga laayay, tii ka raacday waa la ogaa ninkaas.
Ilmaha qaar baa la jijibiyey. Reer Xamarweyne waa ku ogaadeen inaad saaxiib tahay.
Dugsiga ilmi waa la igala baxaayo.
Dugsiga ilmaha waa lagala baxaa uu leeyahay. Macnaha deegaankii lagu ogaaday ninkii waa oo fashilmay, maadaama dad badan oo sixri jiray oo macnaha asagu sixirka dan uguma jirto, qof sixran maaye, waa loo imaanaa saa laleeyahay, ninuu sixir noo sameey. Kadib qofkaasaa rabaa inaan sixiro. Kadib wuxuu raba weydiisanaa nin raga hadduu yaa qadmada ka qaadaa, dumar hadday taana sida uu sheegay wuxuu rabaa inuu jirkeeda uga bedesho.
Ala wadnaa waay goy wadnaa wadnaa walaa shiiqo wadnaa.
Alla wadnaha waa go ka keenay, wallaahi billaah. Wadnaha hadduu san ku go-a marka hore waxaa dhibkan ku geliyaa adi.
Bas madaba ma igu arkaysid.
Sixir dambe sameyne.
Maya.
Xaafadda Xamarweyne ma ka guurta? Soo degan tahay dooryaa?
Alla ma guuri kari, waaba jirnay, maxaa guuraya i raraayo?
Waa jiran tahay. Ummadda waa ku ogaatay. Ilaahay waa
Yaa eraraa u taagay, waa jirina, waa jiifaa. Macnaha ninka gabadha markii saan loo rafaadinayo, macnaha asagiyaa sixirkiyaa kasoo dulbaxay oo gabadha ka dul hadlaa. Asagi waa saaxiibka, waa jiifaa, macnaha waa jiifaa, waa jajaban yahay, waa yaalaa, waa iska warqabaa brother. Hadda inuunan daawaha laga yaabaa.
Kashifay. Ilaahow kashif meel walbay joogaan.
Warkaaga waa biskade waa bisigade shiiqa, warkaaga waa waxaas dhan.
Saaxiriinta. May maqashaa waryaa? Waryaa, dadka meeqa?
Shiiqa waa warkaaga bisiga dhawacsaan ii galaa, warkaaga waa taaganya. Wallahi ninkan shiiqa waxba uma reeban, waxba uma reeban, kabtiisoo siibay kabtiis.
Maxay ka qaadatay waryaa?
Sheekh, qof walba wuxuu ii keenaa ka qaataan, maxaa dugsi la iska dadka ma ku dhibo.
Dadka ma dhibtidba.
Naagteeda xataa miyo og inaan sixraalo ah.
Naagtada xataa kuma oga. Dadka ma dhibtidba. Wixii lagu keena iska qaadataa.
Wixii keena iska qaataa.
Yaa ilaahi, waa macalin dugsiba, macalin dugsi haddaaba tahay, diinaaba faafinaysaahee. Ilaahay wixii oo reebay aad dadka u sheegaysaa inay ka reebtamaan, wixii la farana ay qaataane, wixii xumaantii ma adigaa sameeha? Micnaha ilmaha wax baraysid aa khasaare, macalimu ilmaha wax baraysid aa khasaare. Ilmaha la sixir hanaga barin, magaalada dhan say wada sixir wada noqon oo dadka dhan wada caag u noqon.
U samaysaa dad sixira u samaysaa. May maqashaa waryaa? Sixir dambe.
Maya.
Ya.
Gabadhaan xataa waa ka tagaa, damaca iiga jira waa iska dhaafaa.
Damacaa kaaga jiray.
Nimankaasaa damaca keliya, weligay qof saddex qof oo imaata madiida ma arkin.
Hal qof wee.
Oo saddex qof oo imaanaysa madiida weligay ma arkin.
Saddex kala gaar aho madiidaa.
Ma arkin weligay.
Weligaa ma arkin.
Waxaa ku arkeen ma ku arkeen anigana.
Damacaa ku galay. Raac gacanta bidix soo dhaaf. Dib dambe.
Subxaan Allah, gabadhan waa ba'sadeen. Waxa uu taagan yahay gabadha damaca iiga jiray, laakiin waa ka baxa. Maxaa yeelay saddex qofood oo kala duwan, saddex rag oo kala duwan aa iigu imaadeen, ma diiday inaan ugu sameeyo, ugu sameeyey. Waxay ku arkeen aan rabay oo dhan anigana ku arko. Hadda gabadhaas la sixray oo rafaadsan, u qabiran nimankaas, adigana aa kusii darsatay macsidii dembiga ee gasho, dhammaan waxay raggaas sameeyaan soo adiga mas-uul ka matid. Waa hoogta maskiintaas.
Martaba igu arkaysa balan waaye.
Waa lagu kashifa. Ilaahay ku soo kashif. Ilaahu soo kashif. Ilaahu ku ceebay.
Maya sheekha,
Allah ku dilo. Waryaa, Ilaahay u toobadkeen waryaa. Ummadda Ilaahay maxaa u dhimaysaa waryaa? Maad Ilaahay ka xishoonayn? Soo raac gacanta, soo dhaaf. Taag dabkaa baxyay.
Hogaa warshiiqow bisdheh, gacanta waaba go'day, xayta ruf. Yaa ilaahi.